Taas baa ii fiicnaan lahayd.
Haya iska deguna gabadhuna kuu dhisno.
Inanka.
Majabuutiba jacaylkaygu yaala.
Maasha Allah.
TikTok meel kastaan ka arkay.
Hello, subax wanaagsan. Saaka waxaa naga soo salaamayaa magaalada Samakaab. Xoogaa shalay safarkii indhaha xoogaa dareemay inay boodh badan iga galay. Marka Samakaab waxay u jirtaa 70 kilomitir Jigjiga. Waxay kala badhaa Dirdhaba iyo Jigjiga 70 kilomitir. Hadda saaka ani haddaan Dirdhaba tegiyo waxay ii jirtaa iyadana 70 kilomitir. Xalay waxaan seexday halkan yar walhadna halkaasuu iigu baarkin garaysanaa mootadayda. Marka guddoomiyaha ayaa i keenay, waa qoys aad iyo aad u fiican oo isbaranay, aad iyo aad u wanaagsan. Magaaladan waxay caan ku tahay saddex buurood oo aad iyo aad u waaweyn baa jirta. Buurtaas baa ugu caansan. Buurtaas waxay leedahay waxyaabo badan oo taariikhi ah iyo waxyaabo aad la yaabi doontiin oo ay dadkan ka aaminsan yihiin aa jirta. Saaka markaa waxaan ku dhici doonaa laami, waxaan u socdaa Cayshaca. Marka hore episode-ka hore haddaa soo daawatay dhul rafaan soo mariyey, laakiin laamiga waxaan kaga soo bilowmay 10 kilomitir markii magaalada ay usoo jirto Samakaab. Magaalada waxay leedahay hal masaajid, masaajidkaasay leedahay. Ta kalena waxaa weeye magaalada marka hore magaalada dhinacanay u badan tahay, laamigiina waa dhinacan. Laamigan wuxuu jiraa ilaa 7 sano meelahaas. Marka markii hore waddo ma jirin, aad iyo aad ay ugu dhibanaayeen dadka qaar markay hosbitaallo rabaan, markay meelo rabaan, aad iyo aad bay u lugeyn jireen ilaa Dirdhabo, ilaa meelaha ay baabuurta ka heliyaan, ilaa Jabuuti waddada soo gasha. Marka alxamdulilah hadda waddadan waa la dhammaystiray. Marka dadkii hadda waxay bilaabayaan inay usoo dhowaadaan laamiga oo ay boosas ka iibsadaan. Walaahi jawiga meeshan aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Haye, aad u mahadsantihiin. Ayuuna meeshan qodxo badan ay leedahay. Sagaalkii iyo 20 daqiiqo. Maanta waxaan rabaa inaan tago Cayshaca. Ta kale gelin hore bes inaan socdaan rabaa, waayo gelin dambe shaqada editingiga ku sugaysa, marka waa ku qasban tahay. Meeshan waxay leedahay qodxo badan. Asalaamu calaykum. Salo wanaagsan. Alxamdulilah. Waa anteena kaliya magaalada leedahay. Yariisow. Salamo wanaagsan. Magaalada. Haa. Tibna wallah. Haa. Wa xalay waad soo ha ha ha. Aad. Salamo wanaagsan hawe. Alxamdulilah. Magaalada dhinacan iga xigtaa. Magaaladii haa. Haa, waan soo yar fiirinayaa. Haa. Jigjiga. Haa. Buurtan magaceed baa la dhahaa. Buurtan. Dhurre maxay caan ku tahayna? Maxay caan ku tahay? Caan caan.
Dee wax kastiba waxa laga waayiba ma jiro.
Waxaan maqlay shaydhaamaad degan, ma waxbaa ka jira?
Waayadii horaa la odhan jiray.
Waayadii hore maxaa la dhihi jiray?
Waayadii hore.
Aha.
Libaax baa galay.
Libaax baa deganaan jiray.
Libaax baa deganaa jiray. Taahinayo looma dhawaanayo.
Hadda maa la dilay markaa libaaxii?
Meel aliya meel
Haa, dalxiis.
Maad ka
Dee dhul qurux badan baad haysataano.
Yaa.
Dhul qurux badan baad haysataan.
Wuu fiican yahay.
Haa, maasha Allah.
Haya, iska degunoo gabadhuna kuu dhisno.
Dee gabadha ii soo raadiya.
Ma waayayside.
Insha Allah, insha Allah. Waa hadda
Jigjiga maad ka arag gabdho?
Bay gabdhaha halkan aan ku haystaaba.
Kuwa ciisaa maad arag?
Bas markaan soo laabto Jabuuti waa inaan ka helo reer Samakaab, reer Samakaab waa inaan ka helo.
Haa. Samakaab baa layidhi.
Insha Allah.
Inta Jigjigaad ku noqon?
Ama saaka waxaan u socdaa Jabuuti.
Jabuuti?
Haa.
Ma Jabuuti dhexdeeda?
Jabuuti, haa. Way fog tahay, soo maaha?
Kana xageed kaga tegi?
Tanna waan wadanayaa, waa ila soconaysaa.
Ma ilaa Jabuuti?
Ilaa Jabuuti, haa.
Dee meelaha dhexdhexaada laguu qaban.
Yaa igu qabanaya?
Qoladan galaysa dee Galiila.
Maxay may diidaan in lala socdo, in la socdo?
Dee Galiilaha kuwa qabsada.
Aa, sax, waan arkaynaa bal.
Galiila Soomaal ayaa tahay bay ku odhanayaan.
Aa. Aa, sax.
Warqadihii maad hagaajisatay?
Warqaddii waan haystaa, haa.
Sax.
Bas marka waan mari karaa, soo maaha?
Yaa.
Marka waan mari karaa.
Caadi.
Reer Samakaab imse qoys baa degan? Ma dad qoysasku aad bay u badan?
Qaray bay way badan tahay. Magaalada dhex galde waad arkay.
Marka waa beeraley baa loo badan yahay mise xoolo dhaqato?
Xoolo dhaqato waa laleeyahay, beeraley waa laleeyahay. Halkan fadhiga waan iska fadhinaa.
Sax.
Si waliba.
Khudaarna waad beertaan?
Khudradda?
Haa.
Haa, dee halkan duxaha.
Waa kuwa magaalada. Reer Samakaab. Magaaladu waa tan. Beerihiina xaggaasi ka muuqda. Yaa. Maxaa inaga maqan reer Samakaab? Sax. Xaggana waa beerihii. Magaalada buurtan baa ugu caansan. Buurtan baa ugu caansan, soo? Maxay caan ku tahayna? Maxay caan ku tahay? Waxaa maqlay lacag baa laga helaa iyo waxaas, maxbaa ka jira? Sax. Laakiin waxa dhab u arkay ma jirto.
Waa lagu sheegaa uni.
Sax.
Wax ka soo qaatay meel.
Oh, babaay. Samakaab. Biyaha aad iyo aad baa loogu baahnaan doonaa, waayo mar kasta waa kulayl saa'idaa jirta. Marka inaan halkan biyo ka iibsadaan. Walaal, biyo ma haysaa? Halka litir, 1 litir biyaha, 2 litir. Kuwana waa. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Maanta dhan kulayl baan ku dhex jiray, laakiin markaan laamiga soo fuulay waxaan dareemay laydh aad iyo aad u macaan. Runtii waa dhul aad iyo aad u qurux badan, waana 10kii subaxnimo intaa hadda laamiga soo fuulay. Waxaa ka dhiman 10 daqiiqo 10kii subaxnimo. Xalay ma shaqaynaynin wax interneta meesha, yar yar buu mar shaqaynayaa, haddana inta badan ma shaqaynayo, waana 3G. Dabayl badan baa jirta. Adhiga Dirraba waxay ii jirtaa 70 kilomitir marka la joogo magaalada hadda ka imaaday. Walaahi waa dad aad iyo aad u wanaagsanaa joogo, soo dhoweynta ku fiican. Xalay ilaa iyo saaka cuntooyinka wax kharasha igama bixin oon biyo ahayn. Intaba dadka meesha degan aan wax la qabay.
Gudoomiyahana aad iyo aad u mahadsan yahay iyo qoyska kale, Cabshir oo yar aad u fiican, isagana gurigiisii buu igeeyey. Marka xalayna hurdada aad iyo aad bay macaaneyd. Magaalada kaneeco yar bay leedahay, laakiin waxaan ka xidhnaa shandarawo. Maanta jidka aad iyo aad u macaan yahay, aad iyo aad. Shalay fideogii hore haddaad soo daawatay waan jabay. Marka Walhad waxaa maanta uu qaadanayaa waqtigiisii ugu fiicnaa. Soo baxay 9-kii inta iyo 20 markaa guriga kasoo baxayay meelahaas ahayd. Kadibna hadda waa 10-kii iyo 55. Adiga waa iska 2 saacadood baan filaya. Xagga internetka inta badan dadka kama warhayaan tuulooyinka jooga, waayo inta ugu badan waxay isticmaalaan waa call. Markay ku dhahaan internet ma shaqeynaya, iyaga waxay u arkaan inay tahay internetka callka ah. Marka anna muhim bay ii tahay inaan helo meel internet leh oo internet ku shaqeynayo. Taas baa ii fiicnaan lahayd, waayo video badan baan hayaa. Weli wax mooto ku socda maada arkin? May raaci? Maxaa ku diiday mootada? Yaa xaganaa ku saaro. Ciao. Markaad istaagtid aad iyo aad bay u kulushahay cimiladu, laakiin markaad socotid xoogaa waxaad dareemaysaa qabow. Baabuur aad iyo aad u waalan baa maraysa. Jidka halkan ka kala go'an yahay. Nice. Ay. Shimbirahan ka hor. Caadi caadi iska cuna. Oh, bye. Waxaan soo gaadhay jidkii Jabuuti iyo Dirdhaw. Xaggan waa Jabuuti, xagganna waa Dirdhaw. Marka Dirdhaw aad iyo aad bay u dhowdahay. Marka dhankan Jabuuti ayaan qaadi doonaa insha Allah. Halkana boodhkan kala bara markaasaa ii sheegay. Waddadan aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka dhinaca Jabuuti aan baxaynaa. Let's go. እሺ ቻው። ድሬዳዋ ትንሽ ነው?
ትንሽ አዎ፣ ብዙ አንድ 40 ኪሎ ሜትር ምናምን ይሆናል።
Ah, okay. እሺ። Dirdhawo waxay jirtaa 40 kilomitir meelahaas. Jabuuti. Ciao. Jabuuti, Jabuuti. Jabuuti ba jacaylkaygu yaalay. Yaalay.
Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey.
Jidkan aad iyo aad buu qurux badan yahay. Wadadan calaamadihii oo dhan bay leedahay. Wax yar kadib reer Jabuuti, walaa Jabuuti waa u xiisa qabaa inaan arko insha Allah. Baabuurta waaweyn aa ku garanaysaa. Wadadan aad iyo aad aad iyo aad Woohoo! Cadceed kululna way dhacaysa. Wadadan waxaan dareemayaa halis, baabuurta waaweyn dabayshooda saa'iday u culus tahay. Dabayshoodaa kugu dhufanaysaba.
Joogaan ka arkay saaxiib.
Wala wanaagsan.
Ii waran.
Walaa maasha Allah. Intee bay ii jirtaa baashi? Ayshaca. Walaa duurka waan tegi laakiin soma.
Duurka labada.
Labada meelahaas. Isaga la fiicantihiin boorsaa wadaan.
Xabad sawir ma kula galay.
Waa caadi.
Nabad.
Wala wanaagsana. Maasha Allah.
Bahal mawduuc in yar in yar iga kaxay balan.
Meelaha ka fooshin male. Magacaa lagu dhahaa?
Ramadaan.
Ramadaan diini. Insha wanaagsan.
Dawla markaad tagtid.
Bas.
Anaa dad kuu saameyn.
Bas insha Allah.
Albalu baneeya intii kale sawirka isla gel.
Ninka. Ya. 09 45 63 ka bax.
45
Magacaaga muxuu ah?
Ramadaan.
Ramadaan diini, barasho wanaagsan. Haye haye saaxiibay haye. Meesha maan ka cunteynaya aan soo gaadhay, mootadayda xaggaasi taallaa. Aisha waxay ii sheegeen inay jirto 70 kilomitir, marka ma ogi inaan jari doono. Xoogaa waan daalanahay, waxaan rabay inaan videoyo badan aan edit gareeyo, marka meel internet leh iyadaa ugu fiican. Ma ogi laakiin meelaha kale see noqon doonaan, waxaan ka fikirayaa. Ciao. Okay. Baabuurta waaweyn oo dhan aa iskugu timaado meeshan. Haddana waxaa u socdaa ilaa iyo Ayshaca haddii aan ka gaadho wey. Marka oo arkaynaa siday noqonayso. Xibsi aan ka cunay. Marka Ayshaca waxay jirtaa 70 kilomitir, haddana waxaan jaray 67 kilomitir. Waxaan rabay gelina horeba inaan nastaan rabay oo howlo badan baa ii yaalay.
Wali dowlad deegaanka ku jecel dowlad deegaanka Itoobiya xaggaas. Dadka dhan waxay rabaan inay aad la hadashid, ay istaagtid. Kalena istaagga waxaa kuugu filanba intaa cuntaynaysid. Iyo ani nasniyahaygu iska badan yahay, waayo cidna tartan kuma jiro. Marka waa iska internetkeedu muu fiican yahay horta?
Haa.
Ma hubtaa?
Internetkeeda?
Haa.
Internetka hadde waa ka lagu daawo telefoonada.
Kan fiidiyoyada la daawado de.
Haa.
Waxaasuu fiican yahay.
Telefoonada ballaaran lagu daawo.
Haa.
Haa. Xagee ka timid adigu?
Waxaan ka imid saaka Samakaab.
Hay.
Oka Jigjigaan laakiin ka imid.
Jigjiga adigu shaqadaadu ma?
Haa.
Gobolka deegaanka Soomaalida.
Haa, deegaanka Soomaalida. Soo halkan soo kama tirsana deegaanka Soomaalida?
Sabab?
Haa, sax. Hoteelkee igu dhow? Caisha amay dhowdahay?
Ayshaca waa 45 kilomitir.
Carruurta yarka waddada ku dhex ciyaarayaan, baabuurtana waxay u socdaan si waali ah. Iska ilaali.
Xageed ka imaad?
Jigjiga.
Jigjiga?
Haa.
Xagee ku socotaa?
Ilaa Caisha.
Ayshaca?
Haa.
Nabadun baa tahay?
Waa nabadu.
Oo baashan bad wada.
Meeshan magaceed baa la dhahaa.
Ya?
Magaceed baa la dhahaa. Calisiye.
Halkan biyo diidley baa la
Ya? Maxaa tiri? Biyo diidley.
Haa.
Caisha amay dhowdahay marka?
Kama dheer. Mana dhow, mana dhow.
Ilmo wanaagsan, alxamdulilah, maasha Allah.
TikTok meel kastaan ka arkay. Soo wareeg.
Waa soo wareega, haa.
Ayshaca kale saata.
Ilaa iyo Jabuuti. Haye, haye, amiin. Ayshaca ku socday. Ayshaca. Waa baabuurta lagu canshuura meeshan.
Haa.
Ah. Joog, joog, waan joogi.
Hay.
YouTuber ba?
Haa.
Xagee baad?
Jigjiga.
Hay. Wallahi dee on khadka ma galee.
Maanta waxaan jaray 160 kilomitir. Shalay waxaan jaray 70. Maanta waxaan intaas u jaray way ka laami ayay ahayd. Intaasoo marna waan istaagay. Marka Ayshaca beri ayaan ka bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u malaynayaa beri waxaa iigu soo dhow Dawanle oo xuduudkan ka geli doonaa Jabuuti. Marka hoteelkan yar baan soo degay oo habeenkii 400 oo bir lagu seexanayo. Wuuna iska jaban yahay. Waa ka qolkaygii aan ka deganahay hoteelka Caishaca. Waa hotel iska jaban. Marka berina safarkeena wuxuu ku aadan yahay Jabuuti inaan galo. Anyway, Jabuuti waxay ii jirtaa 45 kilomitir meesha fiisaa laga qaadanayo. Marka intaan jari doono ma ogi beri iyo magaalooyinka iga soo horeeya ee muhiimka. Marka qorshe cusub oo kale aan bilaabay. Socdaalkaygan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka dhimirka oo kale. Inta badan waa aragteen hoteelkan waxaa ka socda dhismo, waxyaabo badan la gargaraacaya. Marka ka raali ahaada in ay maqli karin laga yaabaa mararka qaar. Marka marna way joojinayaan, mar way garaacayaan. Ya. Marka dadka.